Way daawanaysaa ciyaarta iyada iyo marti sharaf kalaa la daawanaya. Marka waxaa dhacday gool baa Ciise ka dhaliyey, gooshii labaadna anaa ka dhaliyey. 2-0 markii maamada aragtay inay ciyaartii tahay, koobkii waa ujeeda, moogtahay anugu ilaan halka ay ku haysay intay dhulka dhigtay maamadii waa labada lugood saaran.
Waa gartay.
Marka maalintaas maalin iga qosol badnay, igula yaab badnay ma jirin.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa weelanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti iigu ah oo aan Hanfada Production ku waraystay Maxamuud Cabdirasaaq Xaashi oo ku magac dheer Nuune. Jiraantiisii wuxuu usoo ciyaaray hal koox, waana kooxda FC Falembo oo Serie B ahayd, waana xidiga keli ah ee aan usoo ciyaarin xaafadda Qaamidi, isagoo ah ciyaartooy degan xaafadda Qaamidi. Wuxuuna ahaa ciyaartooyda farkutiriska ah ee had iyo jeer ka dhex muuqan jiray koobabka lagu qabtay Serie B-da magaalada Gaalkacyo. Dhanka kooxaha waaweyn ee Seeraada ah, waxaa xidigaa nasiib u yeeshay inuu kooxdooda ka mid noqdo kooxda RBS. Wadaxaajood kadib wuxuu noqday ciyaaryahan RBS ah. Markii uu yimid kooxda RBS, wuxuu arkay inuusan kooxdan boos joogtaa ka heli karin, wuuna isaga tegay. Wuxuuna aaday kooxda kubadda cagta FC Comset, isagoo maanka ku hayay isla Comset inay joogaan ciyaartooy badan oo ka ciyaarta qadka dhexe, waxayna raggaas kala ahaayeen Ibraahim Qalar iyo Qoor Faras iyo rag kaloo badan. Wuxuuna inta badan ahaa ciyaartooy boos sax ah aan ka haysan, wuxuuna ahaa ciyaartooy deris la ah keydka, waxaana la siiyey fursad uu isku muujiyo. Wuxuuna noqday ciyaartooyga keli ah ee ku habboon shaxda macalinka Comset. Galabkaas wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Comset boos joogta ayuu ka helay, waxaana fursad siiyey macalin Iyaas, Allah u naxariistee. Wuxuuna noqday hubka keliya ee kula dagaalamo kooxaha waaweyn ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna noqday xidiga keliya ee ka ciyaara qadka dhexe kuwooda loogu jecel yahay. Kadiye Minmin iyo ciyaartooy kale oo badan waa ciyaartooydii ugu adkaa ee qad dhexe ee noloshiisa uu ka hor yimid. Xulka degmada Gaalkacyo tiro laba jir ah ayaa looga yeeray shaxdii siriyada, cidda uu qaatay isla cidda uu ka tegay. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee uu goobjoog u ahaa, cuntooyinka la cuno midda uu ugu jecel yahay, dhanka fanka fanaanka uu taageero. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa ciyaaryahan Nuune. Kusoo dhawaada janalkayga Hanfada Production. Haddii aad ku cusub tahay janalkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow Hanfada Production.
Waa ku dhowahay walaal Cabdiqafaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaago saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Adaa mudan walaal. Waxa weeye magacaygu waa Maxamuud Cabdisaaq Xaashi, waxaan ku dhashay Gaalkacyo.
Dadku maxay ku garan ogyihiin?
Dadku waxay ii garan og yihiin Nuune, Nuune.
Nuune, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdaada sports halkii ay kasoo bilaabatay, aniga dadweynaha ku dhegeysanaya, bal xoogaa inoo bidhaan.
Taariikhdeedii sports walaal waxay kasoo bilaabatay xaafadda Israac Qaabadii, waagii dugsi dugsiga iyo dhalinyarada u dheeli jiray. Waxa weeye ay isugu dhici jireen dugsi dugsiga bay kasoo bilaabatay. Waxa weeye waxay heerka soo istaagtay waxa weeye ikeen naadi Faleenba la yidhaahda baan kabtan u ahaa oo soo galay. Marka halkaasaa kasoo ambaqaaday waayahaygii sport.
Waa hagaag. Waxaad tiri Faleen baad usoo ciyaaray. Waktigaas ragga iskuulaadka eedin wax ma ka xasuusataa?
Aad iyo aad baan uga xasuustaa. Waxaa kamid ahaa nin ay yidhaahdaan Xaamidiiniyo Cali Jowle, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Mataroor, Cabdiqani Ismaaciil, Nuur Ismaaciil. Waxa weeye rag badan oo waxa weeye hadda aan halkan kusoo koobi karin baa waxa weye Maxamuud Jowle, rag badan baanu isku lood ahayn.
Waa hagaag. Serie B-da kadib kooxaha Serie A-da ee gobolka Mudug sidee ku arkoodeen?
Waxaa Serie A-da waxay ii arkoodeen anigoo kooxdaas Faleenbo u dheero oo Serie B ah baa waxa weeye ii keen. Waxaa ii yimid saaxiibkay Xaamidiniyo oo wax yar iiga horreeyay Serie A-da iyo Ciise Torres. Kadibna waxay ii sheegeen oo igu wargeliyeen inay yidhaahdeen waxa weeye kooxda RBS baa niyo waxa weeye kaa dheersiinaynaa, marka oo kugu daraynaa, marka saaxiib macana waxa weeye diyaar u ahow. Kadib kooxda RBS baan ku biiray oo Asidiyaabi macalin u yahay. Adigu sababa jira awgood dhowr game goortaan u dheelay waxa weeye waan iska daayay aan.
Sanadku sanadkee u ahaa?
Sanadku 2009 dhammaadkiisii buu ahaa, walaal.
Wixii markaas ka dambeeyey RBS waa ka tagtay, waxaad aaday kooxda Comset. Maamulka kooxda Comset sidee bay kula soo xariireen, xageese kuga arkoodeen?
Maamulka Comset, saaxiib, waxay ugu arkeen koob waxaa jiray Serie C ah oo isdhexgalka Galmudug iyo Puntland ah. Marka Serie C-dii raggii iga yaryaraayo oo maaragtay dee Serie C-da iyada Faleenba ahaa waxaa kamid ahaa Najiib Joole, Jaamac Yare, Cabdixaafid Amiir Awowi, raggaasaa kamid ahaa. Marka waxaa loo ogolaa hal nin oo Serie B ah. Koobkaas marka Cabdiqani Carabey iyo waxaa hayay oo waday iiken Suldaan Cabdisalaam. Marka laba naadi baa finaal isku imaanaya, xagga naadi kasoo baxaya iyo xagga naadi kasoo baxaya. Marka sidii baan finaal ku nimid annagoo Faleenba ah, nin weyn ahaan anaa ugu dheeliyay dhalinyarada Serie C-da. Kadibna halkaasoo maamulka Comset ugu arkay.
Sanadku goormee wuxuu ahaa?
Runtii waa 2009.
Wagaag. Kooxda Comset marka aad timid, dabcan waxaa joogay ciyaartooyo waaweyn. Boos joogta ah ma ka heshay marka aad timid kooxda Comset?
Runtii boos joogta ah kama helin. De marka aad markaas soo baxaysid oo aad cusub tahay oo markaas aad kusoo biirisid Serie A-da ama meel kasta aad ku biirisid iyo marka aad horey lagu yaqaanay oo aad de koox u wareegaysid way kala duwan yihiin. Boos joogta ah kama helin. Kursiga kaydkaan ahaa. Marka waxa weeye maadaama rag badan oo dee booskayga ay ka dheeli jireen oo legend oo naadiga iiga soo horreeyey, heer gobolna ahaa, marka waxa weeye boos joogtaa kama helin isla markiiba.
Wagaag. Maadaama aad ahayd nin aada u daayar oo dhalinyaro ah, ciyaartooyda markaas joogtay kooxda Comset xiriir intee leeg ayaa lahaydeen?
Walahi ciyaartoyda Comset wax aan iska garanay oo aan isnaqaanayba Ciise Torres baa jiray oo isku xaafad ahayn. Xiriir saa u weyn oo dhalinyaro ahaana ma jirin, waayo Comset ma aha naadi xaafadeed oo waxa weeye kan waa naadi collection ah oo waxa u dheelaa xaafad lama oran karo sida naadiyaasha qaar oo kale. Marka dee wax xaafadayda ah waxaa jiray iken Ciise aan ka garanayay. Marka inta kale waxaa weeye ismaanan garanayn.
Macalinka Comset, eebaha u naxariisto, Ilyaas Cabdinuur, nin aada u daayar baad ahayd. Asaga naftigiisa sidee buu kuu arkay? Ma qof kooxda mustaqbal fog ku leh mise qof wuxuu ku arkay xoogaa uusan ku qanacsanayn?
Waa mahadsantahay saaxiib, su-aal aada u fiican weeye. Ilyaas Cabdinuur, Allaha u naxariistee, markii aan kusoo biiriyey Comset, gudoomiyaha ay keenay Cabdiqani Carabey, waxaa dhacday oo aan gadaal ka ogaaday dee markii naadigii aan member ama xubin muhiima aan ka noqday in Ilyaas waxa weeye janiya raxma Allah siiyey oo Cabdiqani ku dhihi jiray: "Wiilkan waa yar yahay, waana da-yar yahay, markuu xoogaa soo koro waxa weeye iikeen iyo Cabdiqani iga daa." Cabdiqani Carabeyna uu dhihi jiray waxa weeye: "Iikeen, ninkaa oo mustaqbal buu leeyahay, Ilyas iska daa." Marka waxay noqotaba adigu dee lugteedaan isku soo saaray. Kooxda Comsedna waxaan ka noqday member aada u muhiima.
Aad baa umahadsan tahay. Marka laga soo tago qadka dhexe oo aad ka ciyaartid, meel kale oo aad ku fiicneed ma jirtaa?
Runtii boosas badan baan ku fiicnahay.
Boosas aan ku fail garoobeyna way jiraan. Elias Cabdinuur, Allah u naxariisto, waxa weeye waa nin sidaa og tahay, waa macallin. Waxa weeye hal position aan kuu daynin. Hadduu ku arko inaad positiona badan qaban kadhid, habeen kasta maalin kasta waxa weeye ii keen wuxuu kaa dhigayaa position buu kaa dheersiinayaa. Sidaa daraaddeed maalin difaac baan ka dheeli jiray, maalin duwaan ka dheeli jiray, ilaasate dhexda waa professionkaygii bay ahayd, nooma waa ka dheelay. Labada position oo kaliya aan ku fail garoobay waxaa weeye booska sayga iyo booska tareyga baan qaban waaye.
Hagaag. Kooxda Comset, maadaama aad waqti badan joogtay, wax koob ah ma kula guuleysatay?
Runtii hal koob baan kula guuleystay iyo munaasabado badan, laakiin halkaa koob baan kula guuleystay.
Kooxaha degmada Gaalkacyo, koox kusoo dalbatay oo jecladay inay kooxdeeda ku keensato oo adigu ahaan aad diiday miyay jiraan?
Runtii kooxa badan baa jiray oo dalabaad iisoo muujiyey, laakiin anugu markaas waxaan ku qanacsanaa joogitaanka kooxda Comsed.
Nuuna, xulka degmada Gaalkacyo marna ma lagaaga yeeray?
Runtii waxa weeye laba jeer baa laiga yeeray, saaxiib. Gobolka laba jeer baa la iisoo xulay, Beledweyne markii loo dhacayay iyo markii ikeen koobkii Xawaada lagu qaban jiray oo waxa weeye degmooyinka ahaayo Cabudwaaq iyo Cadaado iyo Gaalkacyo loo qaban jiray. Labada jeer baa la iga yeeray.
Waxaad ka mid ahayd ciyaartooyda farakutiriska ah ee magaalada Gaalkacyo khadka dhexe ka dheela. Adigu ahaan kumaad u aragtay ciyaartooygii ugu adkaa ee waayahaaga aad ka hortimid oo khad dhexe ka ciyaara?
Runtii gobolka ciyaaryahano aada iyo aada u xirfad fiican oo u taalaant fiican oo waxa weeye aan midba mid ka dhicin buu lahaa, laakiin aragti ahaanteyda aniga waxaa i dhibi jiray inaan ka hor imaado ninay dhahaan kadiya minami oo banoonigana aadan kusoo gaarayn, waxa weeye aadan kala qaadi karin ilaa aad jabisid maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Guushaadii kugu fiicneed waayahaagina?
Runtii guusheedii igu fiicneed waxay ahayd kooxda Homaboro guul aan ka gaarnay oo professionaalla fiican ay u dheereeyeen sida Didiyo, Abraas iyo Mahdi. Galabkaasaa guusheedii igu fiicneyd ahayd.
Maxaad galabkaas ka xasuusataa?
Runtii galabkaas waxaan ka xasuustaa waxa weeye ciyaartaas aad bay u adkayd. Waxa weeye ciyaartaas aad bay u adkayd sidaan, laakiin sidaan filayna maysa noqon. Waxa weeye annaga way noo fududaatay, Hombaborona waa ka badinay.
Adigu galabkaas line up ma ahayd?
Galabkaas line up baa ahaa, laakiin waxa weeye ikeen gadaal baan hoose ka qaatay, aniga iyo Calow iyo Ilyaas Cabdinuur, Allah u naxariisteen.
Maxaa kalifay baa is oran kartaa roosahaaga?
Wallahi ma sheegi karo. Spirit waxa weeye anigu garoonka marka galo, waxa weeye runtii haddaan baashaal dheeliyo iyo haddaan koob dheeliyo anigu isku mid bay ii tahay. Marka spirit baan waxa weeye dartiis baan waxa weeye roosadaas u qaatay galabkaas. Waxa weeye marxalad adag iyo jawi kacsan iyo waa dareemi kadhaa ciyaar aada u adag.
Aad baad umahadsan tahay. Guuldaradii kugu xumeedna?
Runtii guuldaradii ugu xumeyd waxay ahayd finaalkii Telecom ay naga qaaday oo waxa weeye ay 4-1 nooga qaaday.
Galabkaas ma aaminsaneed kooxda Telecom inay koobka idinka qaadayso?
Runtii waxa weeye waa aaminsanayn oo waxa waaye banoonigu waa caddaan iyo madow, kulamana dhalan. Laba jeer horaan kasoo badinay, waxaanan waxa weeye ogeyn inay maaragtay si fiican isku soo abaabuleen oo dee si fiican isu soo adkeynayaan oo ay marakan kama dambays tahay. Run ahaantii sharaftoodaana ku jidhay inay koobka naga qaadaan iyo sii jiritaankoodaa nagu jidhay, waayo haddaa koobka markaa ka qaadi lahayn waxa weeye maaliyadooday kala qaadan lahay.
Aad baad umahadsan tahay. Markii koobkaas laydinka qaaday, macalinka kooxda iyo maamulka Comset ka ciyaartoy ahaan sidee bay idinla dhaqmeen?
Wallahi dareenkaygu aad buu waxa weeye u deganaa oo dee waxaa xumayd waxa weeye annago Telecom markaa finaal inta isku aragnay inay koobka naga daftaan, marxaladaasaa aad u adkeyd. Laakiin naadi aad waxaa isku qancinaysaa inaad laba jeer hore kasoo badisay. Waxaa xasuustaa galabkaas garoonka dhexdiisa ii keen kabtan Ibraahim Khallar oo asagoo qoslaya noo yeerayo, kaalay biladaha qaata lahaa.
Marka Telecom guusheeda waxaad yani aan kaa dhadhaminayaa inay yani idin leeyahayd wax iska caadi oo kale ah.
Wallahi sida caadiga u ahayd, Cabdiqafaarow, sina waxaa weeye dee ismoorbi annagu koobkaan u hanweyneyn inaan qaadno, haddana waxaan isku qancinaynay dee naadigii waxaa koobka naga qaaday labada jeer ah, so sidaa daraaddeed ma sii fogey.
Wagaag, xulka degmada tiro laba jeer ayaa lagaaga yeeray sida aad sheegtay. Maxay tahay xulka gobolka Mudug markii koob la qabto group stage ugu haraan?
Runtii Cabdiqafaaro, waxa weeye waxaan su-aashaan aad baan u jeclaan lahaa waagaan wadanka joogay iyo dhalinyarada gobolka Mudug iyo bahda sportska gobolka Mudug inaan hortooda ka idhaahdo. Runtii dhalinyaradeena uma badna, waxaa weeye qadiyadda gobolka Mudug uma badna. Qadiyadda gobolka Mudug waxaa kala sarreysa qadiyadda naadiyadeed baa kala sarreysa. Meesha qadiyadda gobolka Mudug ay aaminsanaan lahaayeen gobolada ay isxitaaleeyaan oo dhiigooda ah, waxaa weeye afar afar koob, saddex saddex koob, laba laba koob bay leeyihiin. Mar allaale iyo markii xulka la xulo baa waxaa leeyahay naadi hebel baa macalinka laga soo xulay iyo naadi hebel baa u badan qaranka iyo gobolkiiba waa la ilaawiya. So necessary ma ahanba in maaragtay ay qadiyad gobolkii ugu dheelaanba, necessaryba lama ahanba. Waxa weeye waxaa kala weyn naadi, naadi baa kala weyn.
Marka adigu ahaan maxaad aaminsan tahay?
Runtii anigu waxaa aaminsanahay, anigu aad baan horta u jeclaan lahaa, anigu waxa weeye in la yidhaahdo maanta laacib baa tahay, in la yidhaahdo, in la isheeg sheego maanta, anigu waxaa adduunka uga jeclaan lahaa waxa weeye gobolka Mudug inaan koob u qaado ama aan la qaado. Weligeena dreamkaas waa lahaa, waagaan sira aada soo geliyey, waagaan hadalkayga heer gobol aan waxa weeye ku haminayay. Mar un baa islahaa gobolka Mudug aan koob la qaadi waayo. Bar dhowr jeero hore baa waxaa maqlay waxa weeye ama aan dee sidaan kasoo xoganay, anagu dee dhalinyara ahayn, maanan daawan jirin, ma ogtahay, 2000kii iyo maana aadi jirin, ma ogtahay, gobolada Boosaaso iyo Garow iyo lagu qabto oo kooxihii gobolku ay matali jireen. Dhowr jeer baan waxaan maqli jiray waxa weeye Shiina Dheer arrigoona cunay oo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf baa daawanayay oo fidaal baa laga qaaday oo marka taas ma ahan inaan ka sheekayno mar kasta, waayo jiilka annaga ahaa ama jiilka annaga naga dambeeyey ama ragga maanta jooga sidaasaa berri looga sheekayn doonaa. Marka waxay aniga ila ahayd runtii raggii waagaas jiray baa wax badan naga fiican oo waxa weeye dee sagaal nin oo tale oo sagaal nin oo ikan gaal kooma bay qaranka ku matali jireen. Naadi hebel baa u badan lama dhihi jirin, waa isku beerfiyoobaayeen, waxaa weye isku caloolfiyoobaayeen, dadka isugu jeclaayeen. Markii ay isla dheelayaan koob ay isla dheelayaan Gaalkacyo lagu qabto oo horyaal ah, madaxa iska mari jireen oo ninba nin bay xifaareyn jiray oo buud kula tuban jiray. Markii gobolka la aadana waxa weeye dee qadiyadoodu mid bay ahayd inay koobkaa qaadaan oo naadiyaashaas waxa weeye ay la xifaaltanaan oo dhiigooda ay dhagaha garaacaan baa waxa weeye ka go'nay. Laakiin annagu sidii hadda ma nihin.
Wagaag, adigu ahaantaada markii ciyaartooy ka tirsan Nugaal ama koobab kula soo guuleystay ama ciyaartooy ka tirsan Sool ama ciyaartooy ka tirsan Bari oo goobaha kafeyga isugu timaadaan oo kale ay ku dhahaan anagu intaas koob baan leenahay oo Puntland ah, adigu Mudug ahaan maxaad leedahay, maxaad dareentaa?
Runtii dee hadalkooda markaas waa kaa xiran yahay, Cabdiqafaarow. Aad baan u jeclaan lahaa waxyaalaha waxa weeye caqabadaha igu noqday oo waayahaygii sportis waxa weye caqabadaha ku noqday waxaa kamid ahaa gobolka anoo markaas waxa weeye shining gareeyey oo maaragtay dee markaas soo baxay, waxa weeye in maaragtay aan kasoo tago. Laakiin aad baan ugu hamin jiray inaan gobolka Mudug maaragtay dee koob la safto. Waxaa kusoo hadhay ikeen gobolada kale. Gobolada kale waxa weeye dee kafta ku kaa xiran yahay, kafta ku kaa xiran yahay, waxa weeye lama kaftami karin. Nin kule waxa weeye Garow laba koob dhaqan, midaan Garow usoo dheelin ama Laascaan usoo dheelin ama Bari usoo dheelin baa reer Bari ahaan iyo sports ahaan dee ilaan dhalinyaradu banooniga waa wada ciyaadhaaye. Markaad ola doodid wuxuu ku dhahayaa gobolka Bari afar koob buu leeyahay. Marka adigii waxa weeye dee ma dhihi kartid koob baan leeyahay. Waxaasna wax noogu wacan dhalinyarada markaas jidha baa noogu wacan, waayo wixii kasoo bilowday 2005, 6, 7, 8, waxaas waxaa bilaabay xifaalta naadiyeed, qunjuraaf naadiyadeed, ishayn, rag aan salaanta iska qaadayn, gobol waxa weeye aan waxa weeye isla joogo, haddana waxa weeye isku cuqdadaysan. Marka waxay u imaanaysaa walaal waxa weeye in la isximiyo oo maaragtay gobolkii la yidhahdo naadi hebel iyo naadi hebel iyo far far ku fiiq inay noqoto. Laakiin marka qadiyaddaa helno Baa runtii waxa weeye iikan gaari karnaa inaan gobolkayaga usoo jeesano koob u qaadno.
Aad baad umahadsan tahay. Qaladkii kugu weynaa ee aada waayaha gasho mana sheegi kartaa intaad kubadda cagta ku dhex jirtay?
Walaa khaladkayga igu weynaa oo waayahayga sportska aan gala, Cabdikhafaarow, wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo gobol kale iisoo xulay. Khadar Coday baa macallin ahaa oo isoo xulay. Waxa weeye 18 player baa lasoo xulay. Beledweyne u dhacnay. Waxa weeye ikeen bedel baa lagu keenay. Waxaan dhammayn, waxaan dheelayay 15 daqiiqo. Gobolka oo hal gool lagu leeyahay baan gadaal ka soo galay. Waxaana qaatay roose maala yacni aan qaatay. Marka khaladkii ugu weynaa oo aan galay khaladkaasuu ahaa. Waana maalintii iigu horreysay oo aan banooni dartiis aan u ilmeeyo ama ciid dartiis banooni ah aan u ilmeeyo.
Marka qalad kugu weynaa maalintaas u ahaa?
Khaladkii ugu weynaa maalintaasuu ahaa, waayo roose waxaan qaatay waxa weeye basiida gobolkiiyo gool lagu leeyahay, anigiyo waxa weeye dee ciyaartu iga weyneyd oo iga saameyn badnayd, gobolka markaas iigu horreysay baan roose waxaan ku qaatay si yaroo maaragtay fudud baan ku qaatay.
Hagaag. Playerkii ugu fiicnaa aad kasoo garab ciyaartay ma sheegi karta?
Playerkii ugu fiicnaa oo aan ka garab ciyaaro waxaan dhihi karaa niyahow Cabdixaafid Amiir. Playerkan aada u jeclaa inaan ka garab ciyaaro, nasiib darra laakiin waqti fiican islamaana qaadan.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxyaabihii ugu layaabka badnaa oo aad goobjoog u ahayd, hal iyo laba badan noo sheeg.
Runtii waxyaalihii igula yaabka badnaa oo waayahayga sportiska aan arkay waxaa kamid ahaa waqti waqtiyada kamid ah oo aan u dhacnay Hombaboro, kooxda Hombaboro oo markaas professional leeyiin professionala ay u dheeliyeen baa waxaa dhacday dhexdaa jam ahayd dhexdu. Marka waxaa weeye Dhidhiye iyo Qorofaras iyo Afbalaar iyo ike Mahdi iyo rag badan baa isku kubaareeyey. Waxaa ka socotay kab aan caadi ahayn baa ka socotay. Odagii Dhidhiyaha waxa weeye garab buu soo koray, aniga iyo Fidhiga oo is saaran buuna soo dhex galay. Marka waxaa dhacday Fidhig baa wuxuu leeyahay, "Nuno waa lugta, waa lowga bidix." Maxaa ka wadaa lowga bidix? Waa bidixda yiri. Maya, saan ku yiri, maxaa bidixda ah? Suu yiri, waa lowga bidix.
Hagaag.
Marka waxa weeye Cabdisalaam waa fiiriyey oo aad buu u qoslay, anna aad baan u qoslay. Waxa weeye Fidhigoo nin shida biiran ahayo difaacyada lagu yaqaanay, waxa weeye qofka inuu qunjiraafo maaragtay uu buu ahaa. Marka waa qoslay runtii. Waxaa kaloo igula yaab badnaa, waxaa Garowa u aadnay munaasabad koox Maamuus la yirahdaan u dhacnay. Kooxda markaa managerka waxaa ah maama ah. Marka maamadu waxa weeye koobkii ayadaa waday, halkaa dhabtaa ku haysay. Marka way daawanaysaa ciyaarta, iyada iyo marti sharaf kalaa la daawanaya. Marka waxaa dhacday gool baa Ciise ka dhaliyey, gooshii labaadna anaa ka dhaliyey. 2-0 markay maamada aragtay inay ciyaartii tahay, koobkii waa ujeeda, moogtahay anagu ilaan halka ay ku haysay intay dhulka dhigtay maamadii waa labada lugood saaran.
Waa gartay.
Marka maalintaas maalin iga qosol badnay, igula yaab badnayd ma jirin.
Waagaag. Ciyaartoy ugu fiicnaa gobolka soo maray adigu ahaan kumaad u aragtay?
Runtii ciyaartoy badan baa gobolka soo maray, ciyaartoy badan baa gobolka soo maray oo xirfadooda aada u sarreysay. Runtii ciyaaryahankii yaraanteydii aan daawan jiray, haadbahadka baa la yiri, waxa weeye jiil hadda waxaa jira, moogtahay, markii ikan cawaalo lagu ciyaarayo, ciyaar yar waxaa jira, moogtahay, kabay kabdheela iyo tuurye iyo waagaan yani ciyaalkaasoo kale ahaa. Waxaan daawan jiray sbartiinka jajaban baan daawan jiray. Marka waxaan aad u taageeri jiray Xasan Naafac, isagaana igula muuqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee gobolka soo mara.
Dhanka daafacana?
Dhanka daafaca runtii difaacan waxa weeye aad maaragtay, waxaan dhihi karaa Suufi.
Okay, Cawaale Stadium waa gabagabo. Maxaad fariin u direysaa maamulka gacanta ku haya?
Walaa Cawaale Stadium waxa weeye meel fiican buu marayaa. Maamulka gacanta ku haya waxaan leeyahay, maanta waxa weeye idinkaa taariikhda baal dahab iskaga qori kara, idinkana waxa weye taariikhda baal madow iska gelin kara. Gaalkacyo waa gobol waxa weeye mar kasta dhanka isku tashiga aada ugu fiican. Waxa weeye inay wax qabsadaan oo maaragtay dee wax dhistaanna aada waxa weeye ay uga go-an tahay oo aada u jecel. Marka waxa weeye garoonkaas waxa weeye caqabado badan baa hortaagan. Wixii niga maray waa ogeydeen, ilaa xiriir Soomaaliya, ilaa xiriir dibadda, ilaa waxa weeye cidna idinkoona u joojin. Maanta heerkaasa soo gaarsiisay. Maanta haddii marka aad waxa weeye ikeen aad meesha uga tagtaan oo waxa weeye hadlaysaana, dee idinka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waagaas baan leeyahay. Kuwa maanta dhabarka ku jiraa waxa weeye ka sheekeyn doona oo looga sheekeyn doona. Haddii maanta maaragta waxa weeye garoonkaas aad ka soo baxdaan oo waajibkiina soo gudataanna, waa ku sharfantihiin, taariikhdana baal dahabaa ka gelaysaa.
Hagaag. Ma laga yaabaa mustaqbalka haddii aad Galkacyo ku laabatid Cawaale oo green ah inaad ku ciyaartid?
Runtii waxa weeye waa dareen waxa weeye gooniya, waa laga yaabaa insha Allah haddii Ilaha idmo.
Hagaag. Dream teamkaaga 11 nin ka dooro.
Dream teamkayga, Cabdiqafaarow, inkastoo rag badan waxa weeye raggu aysan kala dhicin oo aan la kala dooran karin, haddana ani ahaanteyda waxa weeye Calow baan waxaan ka dhigi lahaa bortieri. Calow baan bortieri ka dhigi lahaa. Difaaca tareega waxaan ka dhigi lahaa Sade. Waxaan isla istaajin lahaa Suufi iyo Cabdiraxmaan Faajuge. Mangaalana duwaan ka dhigi lahaa.
Qadka dhexe?
Khadka dhexe waxaan ka dhigi lahaa Deeqow iyo Cabdixaafid Amiir. Ibrahim Khalarna waxaan ka dhigi lahaa Diish.
Garbaha?
Labada baalle waxaan ka dhigi lahaa, Ilaahay janiya raxmaha siiyo, nin aan baroonigiisa aada u jeclaa, Xaamid Wardheere iyo Axmed Ay Baraf. Ciise Torresna noomaan ka dhigi lahaa.
Hagaag. Gobolka wuxuu lahaa referiye badan. Kumaad u aragtay refrigii ugu fiicnaa gobolka soo maray?
Wallahi horta niyow, referiyadu waxa weeye aniga horta heshiisnimo dhex yaalin, aniga rag badanba oo roosooyinka qaata waxa weeye heshiisnimo dhex yaalin. Marka top coachka bahalka ii keen, referiga igu fiicnaa oo waxa weeye markaan ama garoonka ku jiray dhihi jiray "Banoonigaas, banoonigaas anoo dhe, banoonigaas ciyaar" dhihi jiray, oo aan de waxa weeye aan jeclaa leegalnimadiisa. Kuwa kale waxa weye waxaan ku dhahayaa nin baa uu kugu goodinaya, roosaan qaadanaysaa, waa baxaysaa uu kuleeyahay. Marka referiga ugu fiicnaa anigu waxa weeye oo dhihi jiray "Banoonigaa ciyaar, banoonigaas baa meesha u timida", Farax Shabuuri buu ahaa.
Dhanka calanwadahana?
Dhanka calan wadaha waxa weeye dhanka calan wadaha in Qoori Weyne.
Aad baad mahadsan tahay. Kooxaha Yurub kooxda taageertaa?
Waliba su-aashaas waxay timid xilli xun. Kooxaha Yurub waxaan taageeraa, saaxiib, Barcelona oo xalay si fiican loo xasuuqay.
Sidee dareentay xala markii kooxdaada Barcelona sideed loo dhiibay? Chief ma jiray xalay?
Wallahi xalay waxa weeye waa la yaabay. Waxa weeye baraanka ahayna oo umalaynaya inay ciyaartu weli dhiman tahay. Xalay waxa weeye si fiican baan loo xasuuqay.
Kooxda ugu nacabta?
Kooxda ugu nabcahay niyow Liverpool iyo waxa ugu nabcahay iyo Real Madrid.
Aad baad mahadsantahay. Inta waxaan ugu ekaa barnaamijka sportska ee su-aalo dhowr ah ku weydiin doonaa. Dhanka fanka, fanaankee taageertaa?
Xariir Axmed.
Heesihiisa heestee ugu jecesha?
Heesihiisa waxaan ugu jeclahay Masaafo.
Bal wax yar aan dhegeysanaa heesta Masaafo.
Maalmaha isdaba jooga igu adag maqnaantaadu, waqtiguna imaan weli, hadda meel fogiga aaday, anaan dooni muuqaaga, hadda meel fogiga aaday, anaan dooni muuqaaga. Maalmaha isdaba jooga igu adag maqnaantaadu, waqtiguna imaan weli, hadda meel fogiga aaday, anaan dooni muuqaaga.
Hagaag.
Aad iyo aad baa umahadsanta, saaxib.
Adiga ayaa mudan. Dhanka cuntada middaa ugu jecesha?
Dhanka cuntada dhiyo baastada ka hela.
Su-aashan waxay noqon doontaa kolba atrishadaada ama saaxiibtaada ku dhegeysan doontaa. Dhanka jecelka sidee isku tihiin?
Dhanka jacaylka aad iyo aad baa isugu fiican nahay. Waxa weeye aniga jacaylka heshiis baan nahay.
Marka dabcan waxaa tahay libaax laya ah ya.
Wallahi ilaayaa ma ihi, laakiin waxa weeye dhanka jacaylka aad baa isugu fiican nahay oo waxa weeye hal qof baan waxa weeye maaragtay.
Long time.
Aad isugu fiican, ha.
Maadaama aad kubadda marka aad dheelaysid ku dagaalantid oo nin guusha jecel aad tahay, dhanka jecelkana sidaas oo kale ku taanfilaya oo waxaa tahay nin wuxuu jeclaada aan jeclayn si sahlan in looga qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, anigu guuldarrada waa nabca.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartoyda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan, maxaad sidee u aragtaa?
Oo barnaamijkan, Cabdiqafaar, waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxa weeye ikan waa ra'yi fiican. Sideedana waxaa weeye waxaa fiican qofku markuu creative yahay, waxa weeye aad iyo aad buu bulshada u anfacayaa. Barnaamijkan runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa, bahda sportska gobolka Mudug, bahda sportska Puntland oo dhan, lajinada aa ku wareystid taariikha iyo xusuuso badan oo waxa weeye ikan waa hore laga soo gudbay baa waxa weeye ikan soo bandhigtay. Saaxiib, halkaas kasii wad baan ku leeyahay. Insha Allah haddii Ilaahay noo kugu encouragement garaynaya. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo barnaamijkan Hanfada Production. Runtii waana sugayay, aad baan u xiiseynayay.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waa kaaga mahad celinaya. Fiidnimo wanaagsan, kheyr badan baan ku rajeynaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal macalin.
Asalaamu calaykum.